إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، Janaasadaynu ku dhex jirnay shalay waxaynu soo qaadanay maydka waxyaabihii waajibka u ahaa: maydhi, kafan, salaad, dafni. Afartaasaa waajiba, waa xuquuqda ikhwada, fardulkifaaya weyn. Hadday dadku qaar ka midii samayn waayaan, inta kale o dhan baa ku dambaabaysa. Ducadii salaada janaasada la akrinayo, meydka loo akrinayo, saddex xadiis uu ka soo ururiyey sheekhu, oo duco cadiima bay ahayd, ma acdama, oo duco meyd keliya loo ducaynayay. Rasuulku wuxuu ku caam yeelay ducada meydka iyo dhammaan meytida muslimiinta o dhan, iyo dhammaan kuwooda nool, kooda goobjoogga ah iyo kooda maqan, kooda yar, kooda weyn, iyo ka labka iyo ka dhadega ayuu ducadii keliya ahayd meydkaa u akriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu ku camimay. Sheekhu imika waxa uu yihi, qaala raximah llah: waida kaana almeytu imra'a, meydku hadduu noqdo gabadh, yuqaalu waxaa la odhanayaa marka loo ducaynayo: allaahuma kfir lahaa, Ilaahay u dembi dhaaf. Maxaa isbedelay? Damiirka ayaa waxaa laga dhigay mu'anas dhadig ah. Damiirka ayaa waxaa laga dhigay, maxaan ku idhahdaa markaasi, dhadig. Haa, allaahuma kfir lahu buu ahaa, allaahuma kfir lahaa baa la yidhi. Marka xadiidka rasuulka damiir ma axadun baa soo arooray mufrad, laakiin culimadu waxay leeyihin qofku hadduu lab yahayna damiirka lab ha laga dhigo, allahuma kfir lahu. Hadduu dhadig yahayna ha laga dhigo dhadig, allahuma kfir lahaa. Hadday laba yihiinna ha la tasniyeeyo, ha la yidhaahdo allahuma kfir lahumaa. Hadday jamc yihiinna ha la yidhaahdo allahuma kfir lahum. Haddaad waxaasoo dhan ba iska dayso, waayo dadku ma yaqaaniin damaa'irta sida waxa kala farqinaya. Idan markaa waxaa fiican in hal damiiroo keliyaba laga dhigo, allahuma kfir lahu waa meydka uu noqonaya, meydkaasunbuu noqonaya. Haddaa allahuma kfir lahaa oo damiirka laga dhigo damiir markaasi musana ah, janaasadan unbuu noqonaya, mid walba uu ku ansaxaya. Allahuma kfir lahaa. Waida kaanat iljanaa-is hadday noqotay itnatayn, yuqaal allahuma kfir lahumaa, ilah labadaba u dembi dhaaf, ilaa ilakh, waa ilaa aakhiri alkalaam ama nihaayadda laga gaaro. Wa biljamci in kaanat akthar min dalik, hadday jamc yihiin intaa hore ka badan, yuqaalu lahuma kfir lahum, lahum baa la odhanaya, ilakh, ilaa aakhiri alkalaam. Ama ida kaana faradan, faradka waa maxay? Waa ilmo yaro saqiiroo dhintay oo waalidkiisii uu dhintay oo ceelalyo ah, ceelalyada la faradka asalka. Marka waxa weyan aakhiru uga sii hormaraya si uu qiyaamaha ugu shafaaco qaado. Ama idaa kaana hadduu yahay meydku faradan, ilmo yar oo sagiira oo waalidkii u hor u maray, maxaa la samaynaya? Ila dembiba ma lahayn. Fa yuqaal waxaa la odhanayaa badala ducaa lahu, halkii isaga looga baryi lahaa bilmaqfira, ilaahay dembigiisa dhaafo, dee dembiba male, maxaa loogu bedelayaa? Allaahuma ijcalhu, ilaahu waxaad ka dhigtaa ilmahan yar faradan, ceelalyo, mid waalidkii usii horumara oo ceelalyo ah. Farad yani yataqadam liwaaliday ila alaakhira, waalidka aakhira ugu sii hormara, wadukran iyo kayd aakhira u yaalla oo ajar ah liwaalidayhi, labada waalid ilah uga dhig, wa shafiicanna ilaah uga dhig, midoo ergeeya mujaaban, ergadiisa la aqbalo. Allaahuma thaqil, ilaahow cuslee, bihi wiilkan sababtiisa, mawaasiinahumaa, labadiisa waalid ilaahow sababtiisa miisaanka ajarka iyo xasanaadka ugu cuslee. Ile musiibadan waalidku qalbigu ilmahani kaga tacalluqa, waa midhihii qalbigiisa iyo beerkiisa qayb ka mida, musiibo ayaa ka timi, wuu ku ajar dalbay. Ilaahu miisaanka maalinta qiyaamaha ugu weynee, wacdim weynee bihi isaga ujuurahumaa, abaalmarintoodana ilaahu isaga sababtiisa ugu weynee. Wa alxiqhu, ilmahan Ilaahay waxaad haleeshiisaa Bisaalixi salafi lmu'miniin, mu'miniinta salafkoodii horee tegey kuwoodii saalixiinta ahaa, Ilaahay uu ka dabageeyo haleeshii. Wajcalhu, ilmahaa yar Ilaah waxaad ka dhigtaa fii kafaalati Ibraahim, miduu kafaalo qaato Nabiy llahi Ibraahim. Kii xadiiska rasuulka lagu sheegay, awlaaddii yaryareed oo dhan Nebi Ibraahim baa loo dhiibay jannada oo kafaalo qaato, halkaa ku racaynaya. Kuwaa Ilaah ku dar Nebi Ibraahim alayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam, kuwa kafaaladooda markaa gacanta loo geliyey. Waqiih, Ilaahow ilaali, biraxmatika, naxariistaada darteed, cadaaba aljaxiim, naarta jaxiima la yidhaahdo Ilaahw cadaabka ka ilaali, cadaabka jaxiima Allow ka ilaali. Markaa dee rasuulka calayh salaatu wasalaam uga sugnaatay. Marka rasuulku wuxu uhi: wasiqdu yusallaa calayhi wayudcaa liwaalidayhi bilmakfirati waraxma. Dhiciska yar ee isagoo miida soo dhacay waa lagu tukadaa, salaadiisu waa sunne, waajib maaha. Inankii yaraa u dhalay Ibraahim laguma tukan, rasuulku dhalay alayh isalaatu wasalaam. Labada qof aan salaada lagu tukan ma taqaanaa? Waa ilmaha yar ee sabiga yar ee ama dhiciska iyo mujaahid fii sabiili illah u shahiido macrikada ku dhintay. Labadaasi salaadoodu waajib maaha. Wayudcaa liwaalidayhi, labadiisa waalid baa rasuulku loo ducaynaya bilmaqfira, dhaafitaan dembiga Ilaah u dhaafo, oo raxma waalidkaa loo ducaynaya. Allahuma ijcalhu lana faradan wadukran wa ajran. Waanu markaasi Xasan Albasri baa isna laga hayaa. Qaala raximah llah, sheekh wuxuu yihi: wasunna, shayga sunnada dariiqadii rasuulka weeye, an yaqifa, waa inuu istaago, alimaamu, imaamku markuu salaada janaasada tukinayo, xidaa ra'si rajuli. Xidaaga ma taqaana? Waa la simanka, ninka madaxiisa halka la siman ayuu istaagayaa. Wa wasad almar'a, gabadhana wuxuu iskaga beegayaa bartanka. Gabadhu had iyo goraalo waa cawro, marka waxaa la rabaa andaarta iyo indhaha in laga asturo. Markaa imaamku halkaa bartankeeda ayuu markaa isku beegaya, halkaa bartankeeda ayuu isku beegaya. Ninkase barta madaxiisa ku quman, xidaagu waa muqaabil ra'si weyaan, halka madaxa ku quman. Wa an yakuuna arajulu, waa hadday jamaac yihiine, hadduu inuu jamac yihiin, wa an yakuuna arajulu, waa inuu ninku noqdo mimaa yali limaama, xagga imaamka soo xigtaa la dhigayaa. Ida ijtamacat aljanaa-is, haddii janaasooyin badan la isu keeno, xagga soo xigta imaamka ayaa ninka la dhigayaa. Haddii jamaaco badan la keeno meyda, in salaada jamac mufrad mid keliya lagu tukado way bannaantay, in mid mid loogu tukadana way bannaantay, oo mid walba salaad gaara lagu tukado, labadu way bannaan yihin. Haddii jamac iyagoo uu ku tukanayo imaamku, hadday rag yihiin siday u kala fadli badan yihin baa loo kala sokaysiinaya. Hadday rag iyo dumar yihiinna, ninkaa fadli badan imaamkuu soo xigaya, gabadhuna xagga dambey xigaysaa. Wain kaana walmar'atu mima yali lqibla, gabadha xagga shay qiblada xigtaa la marinaya. Wain kaana macahum atfaal, haddii meydadkan carruur yaryari ku jirtana, qudima sabiyu, ilmaha yar ee labka waxaa laga hormarinayaa cala almar'a, gabadha. Inan yar iyo gabadh haddii lagu tukanayo, ama nin iyo inan yar iyo gabadh, ninka weyn baa sokaynaya, inanka yar baa ku xigaya, gabadhaa shishaynaysaa. Marka ninka xagga nin imaamkaa la soo marinaya, inanka yarna ninkaa lagu soo xigsiinaya. Uma almara, gabadhana xagga shishe. Uma difla, haddana inan yar baa timi, inanta yarna gabadha weyn baa ka fadilan, xagga sha laga sii marinaya, gabadha xagga sha laga sii marinaya. Wayakuunu, haddaba sidee la isugu beegayaa? Imika waa nin iyo inan yar iyo gabadh weyn iyo inan yar, sidee la isugu beegaya? Wuxuu uhi: wayakuunu ra'su sabi, ilmaha yar ee sabiga ah madaxiisu wuxuu noqonayaa xiyaala ra'si rajul, ninka ayaa lala simaya, inanka yar madaxiisa iyo madaxa ninkaa la simaya. Wa wasada almar'a, gabadha bartankeedana waxaa la keenayaa xiyaala ra'si rajul, halka ninka madaxiisa ku quman, ila halkaasuu imaamku istaagayaa. Wahaakada difla, sidaasoo kale inantii yaraydna yakuunu ra'suhaa, madaxeedu wuxuu ahaanayaa xiyaala ra'si almar'a, inanta yarna madaxeeda waxaa la keenayaa xiyaala ra'si almar'a, halka gabadha madaxeeda ku toosan. Wayakuunu wasaduhaa xiyaala ra'si rajul.
Dabeedna halkaa marka ay tahay inanta yar gabadha madaxeeda lala simo bartankeedii, ninka madaxiisa ku sinaanaya, ninka madaxiisa ayuu ku sinaanaya. Wayakuunu lmusalluuna, dadkii salaada janaasada tukanaya waxay noqonayaan jamiican dhammaantood khalfa alimaam, imaamkay ka wada dambaynayaan oo imaamka lama safanayaan, ilaa an yakuuna inuu jiro mooyaane waaxidan qof inuu ahaado mooyaane lam yajid waaye makaanan meel uu markaa istaago khalfa alimaami oo imaamka dabadiisa ah. Hadday meesha cidhiidhi tahay, intii kale musalliintii buuxisay, uu qof keligii soo hadho, fa inahu yaqif can yamiinihi, imaamka xaggiisa midig buu istaagaya. Salaada rukuucda iyo sujuuddalaba hadduu qofku meel ka waayo safka hee, waa inuu imaamka ku safto. Lama ogolo qof meel gaara ku safta, liannahu hadduu meel gaara ku safto salaadiisu baatil bay noqonaysaa. Maantun baynu maqlaynaa karoon baa jirtee salaada meel kaliya ku tuko. Waxaan shareecada islaamka iyo sunnada nebiga meelba ka waafaqsanayn ayaynu maanta maqlayna. Qaala wuxuu yidhi raximah llah, markaa dee waxa lagu takbiirinaya salaada sida loo tukanayo waxa la aqrinaya shalay soo maray. Wuxuu yihi haaminan, qodobka sideedaad, sifatu dafni lmeyt, qaabka loo aasayo meydka. Marka sidee loo dafninaya? Aasitaanki waa sidee? Marka almashruuc waxaa la sharciyeeyey tacmiiqu lqabri, xabaasha qabriga in la dheereeyo. Halkee la gaadhsiinaya? Dee rasuulku wuxuu amray ixfiruu wa awsicuu wa acmiquu, qoda xabaasha oo waasiciya, oo weliba madaxa iyo mijaa u waasiciya oo dheereeya. Halkee gaadhsiiya buuhi, imise mitir? Taasi mu xadidin. Ilaa waxay culimmadu ku qiyaaseen, sheekhu siduu sheegay, ilaa wasad irajul, ilaa ninka kale barhkiisa ayaa laga dhigaya. Culimada qaarkood waxay idhahdeen may, intaa ha laga sii yaro dheeraysiiyo, oo haddii lado qaamata xundhurta ilaa sarajoogga ninka, qolo ilaa sadriga. Waa masale aan daliilku xadidin, laakiin waxaa la eegayaa dhulka inuu jilcisan yahay, inuu adag yahay, heer aan bahaluhu la soo bixin baa la gaadhsiinayaa, urtuna dibadda usoo bixin. Wa an yakuuna inuu ahaado fiihi qabriga dhexdiisa laga sameeyo laxd. Laxdu waa mayl, leexin baa la dhaha, iil baynu nagu nahno. Min jihati alqibla, dhinaca qiblada ayaa iilka loo leexinaya. Markii la dheereeyey iil baa laga jeexaya, iilkana xaggee la marinaya? Dhinaca qiblada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba waa inoo baneeyey. Wuxuu ihi laakin allaxdu lana washaqu ligayrina. Iilkaasi macaashir almuslimiin innagaa iska leh, qeyrkeenna qabaaljeexay leeyihin, laakiin qabaaljeexa kudhiisu inagu inoo bannaan yahay, waxaa fadli badan iilka. Maalintuu rasuulku dhintay alayh isalaatu wasalaam, miyaan iilnaa bay yidhahdeen mise waan u qabaaljeexnaa? Waxay yidhahdeen laba nin baa Madiine joogo, midna iilkuu duwaa, midna qabaaljeexu dhexduu ka jeexaa xabaashee. Kii soo horeeyuba rasuulka Ilaahay u dooray baynu u daynayna. Kii iilka duwi jiray baa rasuulka u yimi, dabeedna iil baa loo duway. Wayujcalu lmeyt, meydka waxaa la dhigayaa, la yeelayaa calaa janbihi baa loo dhigayaa alayman. Xaggee loo dhigaya? Dhinaca midig, dhabanka dhinacaa midig baa la dhigaya, qibladana waa loo jeedinaya. Masaladaasi macaashir almuslimiin min bad-an min waqti nabi, min zamani nabiy sal l sl ilaa yowmina hada iskuma khilaafsanaa. Meydka in marka la dhigayo ilka qiblada loo jeediyo oo xabaal kasta qiblada u jeedo, cid isku khilaafsan ma jiro. Sunnada markaa islaamku waa taa. Rasuulkuna xadiidkii saxiixa ma garanaysaa, arrimo toddobaa buu nahyinayay. Maxaa ka mid ahaa? Istixlaalu lbeyt alxaraam, inuu qofku xurmadiisa banaysto beytulxaraamka ayuu rasuulku nahiyay. Qiblatikum buu yidhi, beytkow qibladiina ah, axyaaan wa amwaatan xaalatiin, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Kuwiina noolna halkaasaa salaada loo jeesanaya, kuwiina dhintayna marka iilka la dhigayo lagu iilayo halkaa qablidaa loo jeedinaya. Wa tuxallu, waxaa la furayaa caqdulkafan. Kafanta weyniga habka loo kafayo soo sheegnay iyo meelaha laga xidhayo. Hadhow marka iilka la dhigo kafanta xadhkaha laga furaya. Saasay culimadu yidhaahdeen. Waxa weeyaan markaasi ay fudwoodeen Imaam Axmed iyo markaasi culamo kale. Walaa tunsac, xadhkaha lagama siibayo, bal tudrag, waayo wax daliil kuma soo aroori. Xadhkaha furfur, ha ka siibin, halkeeda u dah. Mar haddaad furtay faraha ka qaata. Walaa yukshafu, la banayn maayo, wajhuhu, ninka wejigiisa lama banaynayo iyo gabarhtoona. Sawaa waxaa siman kaana ahaaya almeytu meydku rajula nin Aw imra'a maa gabadh, daliilkuma soo aroorin. Cumar ibn Khadaab waa kii inankiisa ku lahaa wiil umma Cumar muxuu lahaa? Dhabanka dhulka iidhig buu yidhi markii la dilay. Asarkaa Cumar ibn Khadaab kama sugnaan, waa daciif. Idan masaladu markaa daliil ma haysatee, qofka dhaban loo baneeyo, carrada loo dhigo, wax soo arooray maaha. Halkaa marka la marayo, meydkana marka la gelinayo iilka xagga dambea laga soo gelinaya, halka mijaha madaxa saa loo gelinaya, horaa loo raacinaya. Uma dabeedna yunsabu, waxaa lagu tiirinayaa calayhi iilka allebin. Yunsab caleyhi, waxaa lagu tiirinayaa allebin. Waxaa la idhahaa ibilkii markaa afka uu bannaan yahi, lebinkan aynu dhoobada ka samayno ama jaajuurba ha noqdee, baasaa loogu tiirinaya. Maxaa la samaynaya markaa? Wayudayan, dhoobaa lagu dhejinaya lebinka dhexdiisa, dhoobaa lagu dhejinaya, waa la dhoobaynaya si isu qabto, meeshuu awdanto ciidda ka celiso, xataa yahbuta, jeer uu ku sugnaado baalka lebinku meesha, oo wayaqiihi, maydka uga ilaaliyo aturaaba, carradu yay u gelin. Saasaa loo awdaya, sidaa ayaa loo awdaya. Markii waxaa suni Sacad bnu Qaas muxuu lahaa: alxiduu lii laxdan wa ansibuu calaya labin nasban kamaa sunica birasuuli lahi sal slam. Marka aniga iilka xabaasha ii qodaan buu yihi, iilkana ii leexiya, waxaana ku tiirsaan dushayda bahalka lebinka la yidhaahdo, sidii rasuulka loo sameeyey calayhi isalaatu wasalaam. Asarkaasna waa dee saxiix Muslimku ku jiraa. Faidaa lam yatayasar allebin, lebinkani haddii la waayo oo uu dadka u fududaan waayo, fa bigayri dalik, waxaan leban ahayn baa iilka lagu awdayaa, oo maxay ah? Min alalwaax, looxi alwaaxi, aw axjaar, ama dhagxaan ballaadhan lagu tiir, aw khashab. Khashab waa looxa, isaguna waa qoryahan geed walbaha ku yaalla, kaasoo yaqiihi turaab, carrada ka ilaaliya. Dee fattaqu llah ma stadactum, haddaa wixii mudnaa weydeen, waxaa kari kartaan sameeya. Uma dabeedna yuhaalu, waxaa lagu shubaya calayhi, iilka dushiisa, aturaabu, carradii baa lagu shubaya. Carrada nina loogama nixin, soo maaha? Hubayowde hubayowde, Nebi Maxamed baa la aasay oo iilka lagu riday oo carrada lagu rogay. Say Faaduma binti Rasuul waxay tidhi: adaabat anfusakum an taxsuu calaa rasuuli illaahi turaab. War naftiinu waxay raalli ku noqotay rasuulkii Alleh ilahay basharka ka doortaa jeclaydeen inay maanta carro ku rogtaan. Ha wallah, waa lagu qasbay. Addoonka la warkiisataa, maxaad adduunya ka jeclaysan doonta? Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa an yuqaal, in la akriyo, la yidhaha cinda dalik, waa marka iilka la dhigo, bismi illaahi wa calaa millati rasuulillah. Waxaan ku dhignay meydkan rabbow bismi illaah, magaca Alle anagoo cuskanayna, wa calaa millati rasuulillah, iyo miladii waa dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa calaa sunnati rasuulillah, riwaayad kale ay tilmaamaysay. Bismi illaahi wa calaa millati rasuulillah. Rasuulku wuxuu uhi ka dhigayow, rasuulka isagaa dhigi saasuu odhan jiray, ka dhigayow akri buu odhan jiray, ka dhigayow akri. Maydna waxaa ku dhiga ninka ugu mudani waa ninka u xiga. Marka halkaa la dhigay bismi illahi wacalaa millati rasuulillahi lagu dhigay ee la dhameeyo ee iilka la awdo, rasuulku saddex goor buu gacantaa xantoobiyey, markaasuu iilka ku shubay. Saddex goor buu iilka ku shubay nebigu calayh isalaatu wasalaam, way ka sugantay. Wayustaxabu, waxaa sunna ah an ha taa wayn soo dhaafnay, waa yurfacu lqabru ama wayarfacu lqabru, wayarfacu lqabra. Qofkan xabaasha markaa awdaya, waxa weeyaan qabriguu kor u qaadaya qadra shibrin. Shibrigu waa intaa in leeg baa dhulka kor looga qaadaya. Ama wayurfac, waa la kor yeelaya, alqabru, majhuulka dhigo, qadra shibrin, taaka in leeg. Inuu meeshuu xabaal tahay ha laga garto. Intaasi maxay noqonaysaa? Intaa in leeg baa dhulka kor looga qaadaya. Innaga imika miiskanay maraysaa xabaalaheenu sida loo toominayo, carro loogu toominayo oo dhagxaan loogu toominayo, waa qalad. Arrintaas waa qalad, dadkiina markaa looga taakeli maayo. Waa loo sheegaya, waa loo sheegaya, ma maqlayaan. Waxa kaloo aan sunno ahayna oo bidcaana way ku wadaan. Oo maxay samaynayaan? Qaar baa dee sabad ka dul samaynaya, qaar baa boodhar iyo qoraallo, nuurad iyo sibidh iyo dhir qoyan. Kullu dalik ma banaana, bal waa bidca. Sidaa wax looguma qori karo, walaa taariikh baan lagu qori, walaa shay baan lagu qori karin, walaa laafad waxbaa laga dul taagi karin. Waxaasoo dhami waxaa labada geesa calaamada ah iyo taaka in la dhulka uu ka sarreeyo, wax ka badan ma jiraan.
Waxaa dhacaysa markaasi wayuudacu calayhi xasbaa, quruurux baa dushiisa lagu shubaa. Xasbaag waa qurux, idaa tayasara dalik, hadday fududaato. Wayurashu bilmaa, biyana waa lagu rusheeya si ay ciiddu isu qabato. Dhulkan markaad xaramka tagto, xabaalii baqiicda goorta wax lagu aasaya, cara yaroo dhulka sagaxiisa yar saa uga sarraysaa, qurux yaroo jayaas yar baa lagu daadinaya. Inaguna iskarogada dhagxaanta guryaa lagu dhiso ee daberka ayaa lagu daadinaya innagana. Xaqiiqana waxaa dhagaxa biri way guranaysaa Soomaalidu, xabaashaa dusheedana way dhisanaysaa. Waa laba mafsado weeyaan isdaba yaalla. Wayushrac lilmushayiciin, yushrac waxaa loo jideeyey lilmushayiciin, waa kuwan meydka amba bixinaya. Mushayiciin, tashyiiculmeyd waa amba bixinta. Kuwan meydka amba bixinaya waxaa sharci looga dhigay an yaqifuu, inay istaagaan, cinda alqabri, marka la dhameeyo aaska, yay ka yaacine, xabaasha hayse ag taagaan, wayadcu lilmeyd, oy meydka u duceeyaan. Sababtu waa maxay? Lianna nabiya sala la ly slam, nebigu kaana wuxuu ahaa idaa faraq, markuu dhameeyo, min dafni lmeyd, meydka aasidiisa, waqafa calayhi, wuu dul taagay, wa qaala wuxu uhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin Ilaahay dembi dhaafo weydiiya, was'aluu lahu, waxaanaad uga baridaan, altahbiit, inuu jawaabta saxda ah ku sugo, Rabbi waa Allah, diini waa Islaam, nebigay waa Maxamed, in Ilaahay ku sugo. Fa inahu, maxaa yeelay, alaan hadda aan dul taaganahay, yus'al baa su-aashii malag uu weydiinaya, man rabbuka, ma diinik, ma nebiy. Qaala sheekh raxima llah taasican, masaladii sagaalaad oo ka warramaysa qofka salaadii janaasada aan soo gaadhin, meydkiina xabaasha lagu riday, muxuu yeelayaa? Ma ku tukanayaa salaada? Wayushrac buu yihi, waxaa la jideeyey, liman baa loo jideeyey axad lam yusalli calayhi, aan meydkan isagu ku tukanin markii hore salaada lagu tukanayey, an yusalli calayhi bacda dafni. Wayushrac waxaa la jideeyey liman lam yusalla calayhi, meydkaan laguma tukaninba, cidiba kuma tukanin, an yusallaa calayhi bacda dafni, xabaasha markuu galay dabadeed baa lagu tukanaya. Lianna nabiya sala allah alay slam, nebigu facala dalika, arrintaa wuu yeelay oo wuu ku tukaday xabaasha dusheeda, calaa an yakuuna dalika fii xuduudi shahrin. Laakiin waxaa la rabaa calaa an yakuuna dalika, goorta meydkii laga daba tegaya salaadii janaasada xabaasha lagu tukanaya, waa inay noqoto fii xuduudi shahrin, bil inaanay dhaafin, fa aqala iyo in ka yar. Halkaa laba arrimood baa markaa la akriyi karaa. In la yidhaahdo wayushrac liman axad lam yusalli calayhi, aan meydka marka hore ku tukan, waxaa loo sharciya an yusalli calayhi, meydka ku tukado, bacda dafni. Meydkan waa lagu tukaday salaadiisii, qof baa hadhay oo yimi meydka iyadoo la aasay, ku tuka baa laleeyahy xabaasha, waa ku banaantay. Maya, qof baan cidiba kuma tukaninba, axad baan lam yusalla calayhi, wax ku tukadayba ma jiraan, maxaa loo sharci an yusalla calayhi bacda dafni, xabaasha inta la yimaado lagu tukado. Labadubana way jiraan, laakiin waxay yidhaahdeen meydka xabaasha lagu tukanayo bil ugu badnaa waa inuu aasan yihi iyo wax ka yar. Fain kaanat ilmudda, hadday muddadu noqoto akthar min dalik, bil wax ka badan, lam tushrac isalaatu, lama jidayn salaad cala alqabri, xabaal dusheeda lagu tukado. Qadiyatan salaatu lghaa'ibka waa war kale, iyadu baab kale weyn. Laakiin mar haddii meydku xabaasha ku dhaco, ama salaadii oon lagu tukan ha loo yimaado, ama cid oo markii hore salaada ka qayb qaadani ha timaado, ee way ku tukanaysaa xabaasha dusheeda iyadoo xabaasha uu meydku galay. Hase yeeshee waa inaanay bil ka badnaan. Hadday bil ka badan tahay, daliil looma haya yidhahdeen. Horta culimadu waxay cuskadeen rasuulku xabaal meydkii lagu riday oo uu ku tukaday waxaa ugu badnayd mid bil laga joogo, laakiin wax ka badan inay bannaan tahay daliilkuma sheegin. Idan masaladan ama 3 ayaamood lagu qaydo ama bil lagu qayda daliil ma haysato. Ee meydka intuu doonaba ha ku jira waa lagu tukan karaa xabaasha, qofku wuu ku tukan karaa meydka markaasi aanu joogin, aanu xaadirin markii la aasay. Kasra fara badan oo saxaabadana way ka sugantay arrintaas. Iyo isagu sheekh wuxu uhi innahu lam yuqal, lama soo guurin, liannahu maxaa yeelay buu leeyahy, lam yuqal, lama soo rarin, can inabiy, nebiga lagama soo warin alay sala annahu sallaa calaa qabrin, xabaal ku tukaday, bacda shahrin min dafni lmeyt, bil wixii ka badan ama bil wixii ka dambeeya meyd aasan inuu ku tukaday. Dee hay arrintu may dhicin.
Laakiin muu manciyey rasuulku? Ma mancin calayhi salaatu wasalaam. Marka maydkii marka la aaso, wuxuu noqonayaa in salaadiisii lagu tukaday iyo inaan lagu tukan. Salaaddii haddii lagu tukaday, waa sidii la doonayo sharciga ahayd. Dad baa soo xaadiray markii hore maqnaa, maxaa u bannaan? Inay xabaashii ku tukadaan. Maydkii lagumaba tukan, markii xabaashii waa la yskaga riday, ama dad caami ha aasaan ama waxay doonto ha noqoto. Maxaa la samaynayaa? Haddii xabaashii loo yimaado, la soo gaadho, de waa lagu tukanaya dusheeda. Halkee la tegaya? Ma masaajidka mise xabaasha dusheeda? Haddii xabaashii la tegi karayo, xabaashi baa la tegaya, waa lagu tukanaya. Hadduu meydku qaa'ib yahayna oon xabaashiisa la tegayna, meel uu ku dhintay oo lagu aasay ay tahay oo wax muslima ku tukadaaba aanay joogin, wax muslimiba masaajidada laga tukanaya, salaatulqaa'ib baa la idhaha. Rasuulku ninkii la odhan jiray Najaashi, boqorkii islaamee xabashada boqorka u ahaa, dee Madiinu kaga tukaday nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Taas salaatulqaa'ib baa la idhaayo. Laakiin mayd meeshii uu joogay muslimiini ku nool yihiin ay tukadeen laguma tukado, sababtoo ah rasuulka saxaabadiisu intaasoo goor bay dhulka adduunyada ku dhimanayeen qaaradihiida, mid keliya moo odhan saxaabiga maqan baan ku tukanaya, rasuulku moo odhan, lianna halkaa uu joogay muslimiin ku tukata baa joogay. Dabeedna faradkii wuu dhacay kifaaye ahaa, salaad kale laga dabageyn maayo. Arrintaa ma banaana. Marka caashiran ka tobnaad, qaala sheekh raxima llah wuxuu yihi caashiran ka tobnaad: laa yajuusu ma banaana liahli lmeyt, meydka ehelkiisa uma banaana, an yasnacuu inay sameeyaan dacaaman raashin linnaas, inay dadka raashin u kariyaan ma banaana. Maxaa maanta dadka lagu intixaabay mataqaana? Xabaalaqodka la idhaha imise nooc bay sameeyaan? Xabaalaqod, kaaligasiideyn, fidde, axan, way isdaba yaallay soo ma? Waxaas oo dhami diinta islaamka meel kuma leh, waana caadaad jaahiliya, waa caadaadkii jaahiliga islaamka ka horreeyay. Markaa ma banaano inay dadka raashin u sameeyaan dadkii meydku ka dhintay. Daliilku waa liqowli Jariir bn Cabdillahi Albajali asaxaabiy aljaliil radia allahu canhu, wuxu uhi: kunnaa waxaanu ahayn haddaan nahay saxaabada, nacuddu waxaan ku tirinaynay alijtibaac, ururka, ilaa ahli lmeyt, dadka meydkani ka dhintay reerka lagu soo ururo. Balaakiin maanta waxaa kusoo ururaya, waxaa la rabaa qoyska uu meydku ka dhinto dadka xabaasha ka shaqaynaya, qaadaya, aasaya mooyaane, xaafaduna xaafadihii siday shalay ahayd iyo ka duwanaani. Waxaan isku soo xoomayaa waa wax dee diinta islaamka ka baxsan. Taasi ko waxaan ku tirinaynay wa suncata dacaam, iyo raashinka la sameeyo bacda dafni, marka xabaasha lagu rido dabadeed, min anniyaaxa, baroortay ka mid, baroortay ka mid. Rawaahu Imaam Axmed bisanad saxiix wa xadiis xasan. Baroorta xukunkeeda muxuu ahaa? Waxaad garanaysaa gabadha yani naaixada ah, in lam tatub, haddaynay adduunyada toobad keenin, tuqaam wa calayha zirbaal min qadiraan, waxaa lasaga soo qabriga laga soo kicinaya qiyaamaha iyadoo laba diric gashan, sirbaal qadiraan, diric markaa daamir ah iyo mid cadha. Cadhaa jidhkeeda laga dhigaya, lagu sallidaya. Cadhada iyo dadkuna way kala xanaaqaan. Markaasaa waxaa loo gelinayaa toob daamirkii oo ololayo dhalaalay ayaa loo gelinaya. Sababtu waa maxay? Waa baroortii. Raashinkan la samaynayo iyo maydkan reerka lagu soo ururayaa waa isku xukun, ciqaabkaasay wada yeelanayaan. Subxaana Allah. Amaa suncu dacaam, laakiin in raashin loo sameeyo lahum reerka laftiisa aw liduyuufihim, reerka iyo martida tacsida ugu timiyo u timaada ee maanta la joogta, haddii iyaga raashin loo sameeyo, yaa samaynaya? Gacalka iyo jiiraanka qadadii loo soo sameeyo. Maaha qada dadka o dhan loogu yeedhayo, reerka loo soo sameeyo, falaa ba'sa, taa dhibaato male, bal waa sunni. Wa yushrac, waxaa la jideeyey, liaqaaribihi, reerkan meydka markaa qaraabadiisa, wa jiiraanihi, iyo jaarkan ku hareereysani, an yasnacuu lahum tacaam, qoyska inay raashin usoo kariyaan. Lianna nabiya sala allahu alay slam, maxaa yeelay nebigu lamaa jaa, markii uu yimi, alkhabaru, warkii loo sheegay, bimowti Jacfar bn Abi Taalib radi allahu canhu, meeshii qaswatulmuuta Sham ayaa warkii laga keenay, saddexdii jeish loo maraa waa ku dhintay Jacfar ibn Abi Taalib, nabigeena adeerkiia ku jiray. Markii warkaa loo sheegay, markaa Ayaa inuu dhintay markaa fi Shaam ku dhintay. Amara wuxuu amray ahla, nebigu ehelkiisi wuxuu amray an yasnacuu inay sameeyaan dacaama raashin liahli Jacfar. Ehelkiisi buu ku yihi reer Jacfar ordo cunto u sameeya. Wa qaala wuxuuna yidhi inahu aataahum maa yushqiluhum. Wax mashquuliya geerida waa mashquul, qofkuu murugoonaya, cunto iyo dheritoona xanuunsan maayo. Wax mashquuliya arrin shuqliyaa u yimiye cunto u sameeya. Marka inay reerkan cunto loo soo sameeyaa sunno ahe, in isaga laga xoola qasho oo bakhaarka raashin laga soo daabulo oo dayn iyo gashi dhan lagu jaro oo kabaha laga subkado oo inta neefka la waaxiyeeyo. Subxaan qofka daaye sunnaha waafaqan waxaa la odhanayaa waa bakayl walacaaya, aabihii waxba u quuri waaye, hooyadii waxba u quuri waaye, walaalkii waxba u quuri waaye ayaa la odhanaya, waa la caaya. Maxaa loo caaya? Oo guriga wixii laga qalanaya la doonaya, wixii laga cunayey ayaa la doonaya. Subxaana Allah. Dee marka wadaadow wa dadku xaggee wax ka cunayaan? Xabaasha yimi shalay saaka halkii ka cunayay, shalay halkii ka qadaynayay, ha doontaan meeshay quraacdoodii qadadooda taallay. Meesha meel lasoo xoogsi tagaa ma beriis baa loo doontaa mise laba qiiraadoo Uxud laaleeg oo ajaraad u timi in Ilaahay ku abaalmariyo? Bal sheeg waxaad u timi. Haddaad meesha luqmatulcaysh iyo raashin u timi oo aanad ajar usoo doonanin, dee orod iska tago meelaha fooq tago, arsaaq iska doono, xujo noqon maysa waxaasi. Marka xabaalqodku waa wax bidca ah. Waxaa la odhan jiray markaasi rasuulku uu diiday caqli baa la caqli fi lislaam. Barmaanta kabacdi wax xabaalo lagu gondogooyo xoolo lama samaynayo buu Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waana arrintaa xadiis Jariir uu tilmaamayo, waa bidco weeyaan. Qaala sheekh raxima llah wuxuu yihi xaadi alcashar, qodobka 11aad, laa yajuusu lilmar'ati, gabadha uma banaana alixdaad. Masalada muxuu kaga hadlayaa? Ixdaadka waxaa la dhaha, ixdaadku waa isbasaasinta ama asay qaadidda. Waxaa la dhaha asay bay qaatay, asay qaadidda wey laysu basaasiyo cala almeyd, mayd dhintay, akthar min 3 ayaam. Gabadhu mayd dhintay isuma basaasin karto 3 cisho ka badan, aabaheed iyo walaalkeedba ha noqdo wuxuu doonay, ilaa calaa zawjihaa mooyaane cid kale 3 cisho ka badan looma ogolo in isu basaasiso, ninkeeda mooyaane. Ninku xaq weyn buu ku leeyahy. Fa inahu ninku yajibu calayha, gabadha waxaa ugu waajibu ku yeelanayaa an tuxidda calayhi, inay isaga isu basaasiso 4 ashhur, 4 bilood wa 10 iyo 10 habeen. Waa intay gabadha ciddo tirsato marka laga dhinto, uurkeedana lagu hubinayo bal inuu ilmo ku jiro. Ilmuhuna 4 bilood ilaa 10 ayuu ku dhaqaaqa. Marka intaasay gabadhu ninka isu basaasinaysaa. Wixii kale dadka kale dhintaa 3 cisho ka badan looma ogolaa. Ninkeedana 4 bilood iyo 10 cisho ayay isu basaasin, ilaa an takuuna xaamilan, inay uurka ilmo ku sido mooyaane. Oo hadday uurka ilmo ku sido, waa maxay ciddadeedu? Fa ilaa wadci alxamli, wa ulaati alaxmaali an yadacna xamlahuna. Sooma waka iyadu waa markay umusho. Hadduu ninkeedii maanta duhurkii la aasoy galabta umusho, way madax banaantay, way ciddad baxday, way ciddad baxday. Waa markay uurka dejiso. Mar hadday uur sido. Haddii kale 4 bilood iyo 10 habeen bay asayda sidaysaa, basaasinta ku sugnaanaysaa. Asay bay sidaa, macnaha way isbasaasinaysaa, maaha maro gaar oo midab gaar ay xidhanaysaa ma aha, way isbasaasinaysaa. Waxay iska ilaalinaysana waynu sheegi insha Allah. Lihubuuti sunna saxiixa, maxaa yeelay waxaa ku sugnaaday halkaas sunno sax ah can inabiyi sal l sl, nabiga ka ansaxay bidalika, arrinkaa lasoo sheegayna ku ansaxay. Ama arajulu, ninka miya isagu intuu isbasaasinaya ma asay qaadayaase ninku? Falaa yajuusu lahu, ma banaana ninka, uma banaana an yuxidda calaa axad, inuu isu basaasiyo mayd dhintay, min alaqaarib, qaraabadiisa, aw gayrihim, miduu doona ha noqday. Ragga lagama yaqaano waxaa, islaamku ma yaqaano, nimankan xuna xabashadaa yaqaana. Beri baan garanayaa 90-kii hore dhergigii, ma garanaysa, xabashiday ka adkaadeen qoladan, muxuu ahaa, Tigreeg ka adkaadeen, soo yaacay ayaa mid sarkaalaan isbaranoo dee SNMta iska soo raaco halkan joogay. Oo dee idinku waa idinku nagu soo qaxan, waa idinku soo qaxaynaa bay abaalgudkii bay bixinaysaa. SNMtana way soo dhaweyn jirtay, soo ma? Deedna halkan magaaladaynu soo barbari jiray. Markaa ninaan saaxiibna bacmushtari baan lahayn yaryar oo markaa dalka lagu soo noqday waxyaro unkay. Markaa nin saaxiibkay ayaa Ingiriista kula hadli jiray, markaa uuna soo mari jiray. Maalintii dambe isagoo waxooda madow xidhan buuna soo maray. Saan ku war maxaa kugu dhacay? Waxa madow waa maxay? Suu ku leeyahy gabadhiisii baa dhimatay oo dabeedna asaygii baan qaaday buu kuleeyahy. Oo waxaan maxay yihiin? Waxaan anagu saasaan samayna. Markaa gaaladu asay bay qaadaysaa. Soomaalida qaar baa kaga dayday, Soomaalidina qaar baa Soomaaliyey waa dameer dhaan raacday, wixii dhaqaaqaba way ku dayanaysa. Raggu asay ma qaado, dumarkana axkaamtooda waa taa. Gabadhii maxay iska basaasinaysaa? Cadar. Maradeeda iyo badankeeda cadar ma taabsiin karto, ma xinaysan karto. Waxay ka dheeraanaysaa wax allaa waxa xulliyadda dahab iyo waxa la isku qurxiyo. Waxay iska ilaalinaysaa maryaha kuwa siinada ah. Maryaheeda caadiga ba iska xidhanaysaa, laakiin kuwa siinada ah ee sida gaarka ay ugu xaragoo jirtay kuwaana way dhiganaysaa, ma xidhanayso. Indhakuushana way iska ilaalinaysaa, indhakuushana way iska ilaalinaysaa. Waxay leedahay Umcadiya: kunaa nunha an nuxida calaa mayd fowqa halaath ila calaa sawj 4 ashhur 10. Axaadiis badan oo kalena saasaa loo wariyey, axaadiis badan oo kalena saasaa loo wariyey. Ninkii isaga muddadaa loo dheereeyey, leanna xaquu gabadha ku leeyahy waa weyn. Gabadhu yay isu qurxin jirtay ninka, ma rag kale isu qurxin jirtay? Miyaa loo ogolaan rag kale isu qurxiso? May. Dee ninkii dhimay xorriyadna ma haysato 4 bilood iyo 10 cisho intay kasoo wareegayaan inay ragga kale isu qurxiso oy guur doonto, xaqu ma laha. Marka iyadu intaas ayay asayda la sheegaya waa isbasaasinta. Waxaan kale ee la leeyahay hilibka ma cunto oo ma maydhato oo ma subkato oo ma dhaashato oo waxaa waxba kama jiraan. Dayaxayee arkino waxba kama jiraan. Waana inay gurigeeda joogto aanay ka bixin dantoo saarta mooyaane. Gabadhaan way ku gaar tahay arrintaas. Qaala raximahullah, sheekhu wuxuu yihi qaala thani cashar, markaa kii 12aad, qodobka 12aad, yushrac lirijaal, ragga waxaa loo jideeyey siyaarat qubuur, xabaalahayna booqdaan. Sheekhu dumarku ka reebay, waa masale khilaafiya, laakiin dumarka lagama reebay. Bayna waqtin wa aakhar, waqti iyo waqti kaleba xabaalaha way booqan karaan. Maxaa loo booqdaa xabaalaha? Liducaa lahum, waa in xabaalaha loo soo duceeyo. Iyaga lagama soo barakaysanayo, la baryi maayo, oo haddii laga barakaysto la baryo waa shirki. Haddii la yidhaha maya agtoodaa lagu ducaystaana waa bidco xaaraana. Waa loo soo ducaynayaa, wataraxum calayhim, Ilaahay baana naxariis loo weydiinayaa. Xikmadda kale xabaalaha loo tago waxaa ka mid ah wa tadakuri lmowt, waxaa kaloo lagu soo xasuusanayaa geerida, wamaa bacda, geeridiiya waxa ka dambeeya. Haddii qalbigu loox ku noqdo oo qalalo oo qoyi waayo oo waanadu wax u tari weydo ood salaada khushuuci weydo, orad xabaalaha tag oo janaasada raac. Halkaasaa lagu soo xasuustaa raggii ragga ahaa meeshay galeen, warkoodna ku hadhay, cid hadal haysaana aanay jirin baad soo arki doontaa. Liqowli nabiyi sala allah alay slam, nabigaa wuxuu yihi: suuru lqubuur, xabaalaha orda oo daya oo soo booqda, fa inahaa tudakiru laakhira, aakhiray xasuusinaysaa. Kharajahu limaam baa soo takhriijiyey Muslim fii saxiixi baa ku sheegay, waa xadiis saxiix Muslim ku sugan. Wa kaana sala allah alay slam, rasuulku waxaa yucallimu asxaabah, saxaabada wuxuu bari jiray, idaa zaaruu lqubuura, xabaalaha markay booqdaan, an yaquuluu, inay akriyaan ducadan: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Yaa loo ducaynayaa? Ahla diyaar, yaa ahla diyaar, daartan xabaalaha ee barsakha ehelka deganow, xaggee ka timaadeen? Kuwaas oo min almu'miniina ka mid a waalmuslimiin, muuminiin iyo muslimiinba. Waa laba derajo, iimaanka iyo islaamku way kala sarreeyaan. Qolyaa muuminiina, qolyana waa muslimiin. Wa innaa anaguna waa kuwa iyaga nool, in sha Allah haddii Ilaahay doono, bikum idinka laaxiquun, Waanu idin soo haleeli doonaa. Waa barakaysi uun, in shaa Allah, tacliiq kale maaha. Waa ku qasbanay inaynu dadka xabaasha tegay ka daba tegayno, laakiin in sha Allah waa bibaab tabaruk, ila waa arrin dhacaysa mar walba. Nas'al Allaha macnuhu noqon maayo haddii Ilaahay doonun baanu idin imanayna. Dee meel kaleba ma jirto, Ilaahay baa doonay, halkanaa la wada maraya. Nas'al Allah, Ilaahay waxaan weydiinaynaa, lana annaga naftayada walakum iyo xabaalaha dadka ku jira waxaan Alla uga baryaynaa alcaafiya, nabadgelyo. Yarxam Allah, Ilaahay u naxariisto, almustaqdimiin mina, kuwii horreeye naga mid ah, walmustaakhiriin iyo kuwa dambaba, Ilahay labadaba ha u naxariisto. Ducadaasaa lagu ducaynaya rag iyo dumarba. Ducada miyaan wada lahayn? May wada leeyihin. Caasho markuu rasuulka tiri, maxaa idhahda haddaan xabaalaha booqdo? Ducada akrigo. Ama nisaa, dumarka miyaa? Sheekhu madhabkiisu waa kaa, falaysa lahuna ziyaaratu lqubuur, dumarku xaq uma le inay xabaalaha siyaartaan, lianna rasuul sal l sl, rasuulku lacna, wuxuu nacdalay saa'iraat alqubuur, kuwa xabaalaha booqda ayuu nacdalay. Waa daciif xadiisku, siiqada daciif wey. Xadiisku siiqada ku soo aroray mataqaana waa daciif. Waliannahuna, waxaa kala soo arooray xadiiska siiqa xasana oo tilmaamaysa sawaaraat lqubuur, kuwa xabaalaha booqashadooda badiya. Dumarka wuxun baa loo diiday markaa inay badiyaan oo xoogaa dee xuquuqdii sawjkooda oo limaysa, fitna oo ka dhalan karta, qalbigooda jilicsan oo wax ka iman karaan oo wax kale ay samayn karaan oon banaanayn, waxaasaa markaa loo diiday markay badiyaan. Laakiin inay booqdaan raggay ula sameyn yihin. Waliannahuna buu yihi sheekh, weli uu diiday isaguye, waliannahuna dumarka yukshaa waxaa looga baqan min siyaaratihinna, ay xabaalaha booqdaan, alfitnatu, inay fitno dhaliyaan, fa fitnoobaan, wa qilatu sabri, sabir daro, way ku hadlaan waxaan banaanayn. Wahaakadaa, sidaas oo kale, laa yajuus lahuna, uma banaana, itibaacu ljanaa-is, in ay raacaan meydka markaa ila lqubuur, xabaasha usi raacaan, taasina ma banaana, lianna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku nahaahuna, wuu diiday can dalik, arrintaa iyada. Hadda laakiin waxay tiri wacdiye ma taqaanaa, nuhiina can itibaaci janaa-is walam yuczam calayna, waana loo diiday inaan meydka raacno, laakiin laguma adkaynin ayay tiri. Ida culimadu waxay waa karaaha u hadday raacdo waa bannaan tahay, dembina ku dambaabi mayso, laakiin waa loo karaahiyeystay inay meydka raacaan, waa masale karaaha ah. Ama asalaatu cala almayiti, haddiise meydkii salaaddii lagu tukanayo fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, aw fi lmusalla, ama halka bannaan ee lagu tukado salaada janaasada, fa hiya mashruuca, taa waa la sharciyeeyey. Lirijaali, rag baa loo sharciyeeyey, walinisaa'i, dumarna waa loo sharciyeeyey, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Eeg halkaa ma aragta, dumarku salaada janaasada waa ku tukan karaa, waanay dhacday sawjaadkii rasuulka Sacd Waqaas waxaa lagu keenay masaajidka ku tukanayay, masaajidka musallaha labadaba way ku tukan karaan. Masalada siyaaraha, siyaarada xabaalaha dumarku ma siyaaran karaan? Waxaa raajixa inay siyaaran karaan. Waxaa u daliila rasuulku waa kii ku yidhi dadka xabaalaha booqanina, rag iyo dumar buu ka nahiyey. Markii dambe wuxuu ku yihi waan idinka nahiye, suuru lqubuura fa ina tudakiru alaakhira, turiqu lqalba wa tudmicu alcayna wa tudakiru alaakhira. Xabaalahan idiin diiday booqda, qalbigay jilcin, indhahay ka ilmaysiisin oo idinka ku ooyi doontaan oo aakhira idin xasuusan oo aakhira idin xasuusine, booqda. Siduu rasuulku rag iyo dumar uga nahiyey, rag iyo dumar muu kala reebina, wuu u baneeyey. Gabadh xabaalaha joogto u yimid rasuulku, wuxu uhi baroorta daa, laakiin xabaashii uma diiday. Caaisho xadiidtay ka warinaysa soo ma ogey maalintii walaalkeed Cabdiraxmaan maka la keenay meydkiisa kusoo tukatay buu ku yidhi Ibnu Murayka, xaggaad ka timi Uma almu'miniin? Waxay tihi qabrigii walaalkii baan kusoo tukaday xabaalaha, xagga xabaalaha. Saw kii rasuulku nahiyey waa kii baneeyey bay tiri. Yaa rasuul Allah, xabaasha haddaan booqdo maxaan idhaahdaa? Ducadan u baray aan soo marnay. Marka dumarku xikmaddii xabaalaha siyaaradeeda loo sharciyey waa in qalbigu ku duxo, indhuhu ilmeeyaan, aakhiro lagu xasuusto. Miyaanay ragga ula mid ahayn taa? May, waa ula mid. Wuxuu yihi sheekhu haada warka halkaa aan marinayna imka soo maaragtay Haadaa waxa aan soo aqriyay kitaabkii aakhiru maa waa shay wixii u dambeeyey tayasara uu fududaaday jamcuhu. Waan gebagabeeyey buu sheekhu, soo ma arkaysid? Waan gebagabeeyey. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala ali wasaxbi. Wuu dhameeyey, laakiin waxaan ku noqonaynaa xabaal danta loo tagaa aakhiro ku xasuuso. Marka aada booqato ajarna waad ka soo helaysaa. Markaad booqato meydkii baad ixsaan u samaysa, waad u ducaysa, uu kugu intifaacay. Wax kale haddii lala tago, rasuulku hujra buu ku magacaabay, waa fuxshi. In meydka isaga qudhiisa wax la moodo la baryaa waa shirki. In lagu ag cibaadaystaa ama lagu ag ducaystaa waa bidco. In laqwi kale lala tagaana waa xaaraan. Suuru lqubuur walaa taqulu hujra, qooqooqda hadal xunna ha odhanina. Marka khitaamka sheekhii muxuu yidhi? Wuxuu halkaa ku soo khatimay risaaladii khitaamkeedii iyo gebagabadeedii. Waxa weeyaan markaa inaguna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sheekha markaasi ku jaseeyo juhdigaa ballaadhan uu bixiyey ku intifaacnay, Ilahayna miisaanka xasanaadkiisa ugu buuxiyo. Sidaa uu nabiga ugu saliyayna ku saliyaynaa: Allahuma salli wasalim calaa cabdika warasuulika nabiyina Maxamed wacala ali wasaxbi. Ilaahay inagana haynaga dhigo kuwii ku intifaaca ee ku dhaqma ee Ilaahay ku abaalmariyo, Allah haynaga yeelo. Bil Ramadaan baynu joognaa, ayaamihii ugu dambeeyey baynu martuu nahay, habeenadii fadliga badnaa. Ilahayna tawfiiqda hayna siiyo. Allah subxaana wa tacaala ha ina waafajiyo in aan ka qaniimadaysano oo aan markaa xusnu khaatima aan ka helno markaasi wey. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, tabaarakta ismuka watacaala.